Oo ku salaamay daawade, halkani waa Ko TV. Kusoo dhawo falanqeyn kooban aynu ku samayn doono mowqifka ee dowladda goboleedka Puntland ay ka qaadatay arrimaha taagan ee siyaasadda siba Soomaaliyada federaalka iyo arrimaha ka taagan ee Soomaalida dhexdeeda ay ugu weyn tahay arrinta dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda Israel. Kadib soo dib doorashadii madaxweyne Xasan Sheikh, dowladda Puntland gaar ahaan iyo dowladda Soomaaliya iskumaysan banaanay. Khilaaf siyaasi baa jiray, kala durugsanaan baa jirtay. Mararka qaarkood way jireen meelo la isku soo dhawaanayay oo ay labada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland isaga soo dhawaanayeen, isafgarad laga muujinayay, garaabin laga muujinayay. Laakiin haddana muddo xileedka Xasan Sheikh oo ay bilo kooban ka harsan yihiin, muddadaas 4ta sano ku dhow wax natiijo isu soo dhawaansho ah iyo wada shaqayn rasmi ah oo maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dhex martay ma jirin. Arrimo kala duwan baa la isku hayay, ayna ugu weyn tahay arrintii dastuurka, wax ka beddelkii lagu sameeyey afartii qodob ee dastuurka, oo ay si gaara u saameysay Puntland in waxa weeye ay ka hadlaysay iyada iyo weliba Jubbaland. Jubbaland xaalkeedu uu ka duwanaa iyada, dagaalaaba lala galay oo dowladda Soomaaliya la gashay, walow dagaalo guuleystay ama natiijooyin guuleystay aanay ka soo bixin oo ciidamadii loo diray halka beled waxa weeye Jubbaland deegaanada qaar ka mid ah ay waxa weeye farxadeen oo ay galeen dhinaca iyo dalka Kenya, qaarkoodna la qabtay, walow markii dambe uu madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu dib u saaray diyaarad ka dejisay Muqdisho. Haddaba arrimahaasi waxay iyana dhinaca kale oo si siyaasadaysan xoog uga dhexaysay Puntland iyo Soomaaliya. Puntland iyo Soomaaliya siyaasadaheeda kala duwan ee u dhexeeya, hadday noqoto wada shaqaynta federaalka, hadday noqoto wada shaqaynta maamulada, marnaba may ahaynba wax joogto ah oo isafgarwaayo badan baa jiray, istiidmooyin badan baa jiray u dhexeeya labada dhinac. Istiidooyinkaasi waxay mar walba saameyn ku lahaayeen wada shaqaynta Puntland. Dhowrkii sane ugu dambeeyey, labadii sane la odhan karaa ugu dambeeyey, waxay dagaal kula jirtay argagixisada Daacish ISIS oo buuraha Calmiskaad ay kula dagaalamaysay, guulo ballaaran ay ka gaadhay. Haddaba dagaalkaas ay kula jirtay Puntland Daacish oo ay sheegtay inay ku kaliyeysatay, taageero badanna aanay ka helin dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, waxay sababaysay dhinaceeda iyaduna inay mowqifyada looga baahan yahay inay taageero u muujito dowladda federaalka Soomaaliya inaanay muujinin, laakiin ay istaagaysay meel dhexe ama mararka qaarkood meel liddi ku ahaan kartay dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland dhinaceeda iyaduna halkaasay taagnayd oo waxa weeye marnaba wax soo dhawaansha ama tanaasul kamay muujin, halkay taagan tahay dowladda federaalka soo kale, walow madaxweyne Xasan Sheekh uu marar badan ku afgobaadsaday in uu diyaar u yahay wadahadal, in meel dhexe la isugu yimaado, in miiska wadahadalka la isugu yimaado, laakiinse arrimahaasoo dhan waxay noqdeen arrimo madhalaysa.
Waa la kala ra'yi duwanaa karaa, tabasha waa jiri kartaa, si aan isugu sheegnay leedahay, meel la isugu sheegay leedahay, nidaam dowladeedaan dhisow hayna. Tabashooyinka jiro hay-adaha dowladda dhexdooda in lagu sheego waayo, mas-uuliyiintu inay hay-adaha dowladda dhexdooda ku xalliyaan waaye. Laakiin haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qayle, oo mid dal daris jiiraanaan u duula xaggaasaanba ku shiraynaa waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo, walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xallinayaan. Xal haddaad ka jerinaysana xal kuma jiro, ma jiro. Aan isla hadalno, institutionska dowladnimada dhexdeeda aan iskula hadalno. Baarlamaanaan leenahay, xukuumadaan leenahay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh. Mid kastana ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatay oo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga.
Bishii Sebtembar wuu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Jubbaland. Halkaas wadahadal bay ku wada yeesheen madaxweynaha maamulkaas, laakiin wax natiijo ah kama aysan soo bixin. Markii qof qolo walba dhinacoodii ay ku noqotay, weliba madaxweyne u noqday, war ka duwankii baa lasoo saaray. Horena waa taa ogeydeen, waxaa jiray waxa weeye waaranno soo qabasho labada dhinacba ay soo jireen. Hadda Puntland haddaynu soo noqono, madal xalay tole madaxweynaha maamulka Puntland kala hadlayay haldoor iyo dhalinyarada Puntland, waxa uu ku sheegay in qaabka hadda midnimada loo raadinayay ee cunfiga iyo jiisjiidka iyo hanjabaadda iyo la dagaalanku inaan ahayn mid natiijo keenaysa ee ay tahay mid lagu sii kala dhowbis. Hadalkiisina dabcan waxaa ka mid ahaa:
Waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayayso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaalida mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirtay, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla?
Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimo ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahan nahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii lays waa lays dilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maa xaqiiqadu? Ya intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo, wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo.
Haddaba filasho weyn bay ka qabtay dowladda federaalka Soomaaliya inuu waxa weye Puntland ay u muujin doonto inay arrinta midnimada ka hadasho, sida maamulada kale Hirshabelle iyo Galmudug oo kale ay mowqif cad istaagto oo ah inay waxa weye waxa lagu sheegayo midnimada Soomaaliya ay taageersan tahay iyo madax banaanideeda. Wasiirka warfaafinta Puntland oo kasii horreeyey madaxweynaha intaanu hadal habeen hore waxa uu sheegay in arrimaha iyo xaaladaha Muqdisho ka jira ay yihiin kuwaba ka sababaya in lasii kala fogaado. Hadalladiisa qaar ka mid ah wasiirkana waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaan maqlaynay ayaamahan se waxaan ka soo yeedhayay Xasan oo gidaarka ka soo go'ay oo adduunka albaab kastaa ka soo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanoo tegayaa. Soomaalidu waxay ku muahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu ka soo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan wax walba ayuu dhigay. Xasan midnimada uu doonaya in lala difaaco ee uu raadinaya maxay tahay? Isagu hadduu dadka kala qaybinayo oo ficilkiisa ku kala qaybiyey oo afkiisa ku kala qaybiyey oo mabaadi'diisa ku kala qaybiyey dadkii Soomaaliyeed. Dastuurkii buu tuuray, baarlamaankii buu awoodda ka qaaday. Waad arkayseen shalay gabadh afduuban oo uu dhalay oo maaragtay madaxa koofiyad weyn soo gashatay baa soo fadhiisatay booskii guddoomiye xubinka baarlamaanka Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo lala hadlayo oo aan hadlayn, anigii xitaa wey odhan mayso, afka inta iska furto odhan mayso waa anigii, waa Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo kale, yani heerkaas ayuu marayaa qof xasaanad leh oo jooga booskiisii in qof lasoo fadhiisiiyo, halkaasuu marayaa. Ra-iisul wasaare ma jiro, isaga keligii baa ra-iisul wasaare ah. Al-Shabaab ammaan darrada waad arkayseen, wasiirka arrimaha dibadda ee China oo doonaya inuu booqasho ku yimaado oo Soomaaliya u hiiliyo xilligan crisisku jiraan, hawada Soomaaliya markuu soo galay buu ka noqday meesha ayaan lagu qarxinin. Xasan qoriga dabka ee uu sido intaanu ku dhejin dhulka ay joogaan ha ka digtoonaadeen. Ninka habeen hore ay ka soo baxday Soomaaliya isku dan maaha oo isku dhaqan maaha oo isku deegaan maaha oo isku duruuf maaha oo isku qabiil maaha. Diinta unbaa ka dhaxaysa oo diinta Mongolia ka joogaba ee muslimka ah ee aynan isku afka ahayn, ee aynan isku dhaqanka ahayn, ee aynan isku midabka ahayn, dee diintu kaaba soo inagama dhaxayso. Muxuu haddaba Xasan inoo soo wadaa?
Ugu dambeyn, ismariwaagan u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya 4 sano ayay sii cagacagaynayeen hadeer, waana in ku siman muddo xileedka madaxweynaha haatan jooga Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland iyo Puntland haddaba dhinacooda waxay gaadheen is-afgarad ku saabsan in arrimaha isu socodka, amniga, ka wada shaqayntoosa iyo waxa weeye iskaashi dhinacyo kala duwan ku saabsan oo dhinaca bulshada iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo amnigaba ay hoos galayeen. Si intaa kadib Puntland iyo Somaliland ishaysigoodii iyo isjiidjiidkoodii iyo murankoodii siyaasiga ahaa aad ba hoos ugu dhacay. Waxaana sidoo kale yimi furfuran badan oo xaggii isu socodka hadday noqoto, xaggii waxa weeye bulshooyinka hadday noqoto, oo inay is aqbaleen isaga soo dhowaadeen halkii hore fogeyd iyaduna ay muuqanayso. Waa loo dhegtaagi doonaa mowqifka Puntland inuu sidaas sii ahaan doono midaan jawaab cad ka bixin arrimaha taagan ee aqoonsiga Somaliland kow ka yahay inay dhinac istaagto. Laakiinse sida hadda la eegayo, maadaama siyaasadda Soomaalida ay caan ku tahay ku jiqsida waxa la yidhaahdo, waxaa la filanayaa in muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo sidaa loo kala fog yahay uu ku dhammaysto waqtigaas. Daawadayaal, inta wax kuwa falaqaynta koobnayd ka sameynayay mowduuca iyo hadalka iyo mowqifka Puntland ee uu madax wasiirka warfaafinta shalay tore qaar qayb ka mid ah uu sheegay, xalayna uu madaxweynuhu madal in hadal uu jeediyo dhinacyo badan ahaa uu kaga hadlay. Tan falaqayn noocan ku kulmi doono, waa anigo Cabdiraxmaan Xuseen oo idin leh nabadgelyo.